Dhammaan xildhibaanada, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sidaba, dhammaan waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinkaga mahad celinaynaa booqashada aana soo booqateen, waana ku mahadsantihiin. Mar walbana waa mas-uuliyadda idinka saaran, muxuu ahay, dalkiina iyo dadkiinaba in aad maaragtay aad wax la qaybsatiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Cadowgana hadda waxaan u malaynayaa inuusa maanta iyo shalay uusa bilaaban, uu socdo. Waa xaraariguna filcaariga waad arkaysiine in qof walba meeshay ka qaban karta ka qabataa looga baahan yahay. Mas-uul kastana xilaa ka saaran in uu ka istaaga garabka meesha uu ka naafey karo uu ka naafeeyo, insha Allahu tacaala. Shalay dhacdada meeshan ka dhacday, dabcan warbixinta waa ka haysatiin. Cadow wuxuu isku dayey inuu maaragtay waxa uu soo naflacaariya inuu isku dayo ciidankan inuu meesha joogo uu awood soo saaro, waana ku jabiyey. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waana lasii daba joogaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah inuu soo gabagaboobaan rajaynaynaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin wixii aad maaragtay siiba xildhibaanada waxaa laga rabaa in ay deegaanka maaragtay dee waxaan is leenahay xoogay xanta waxay ku badatay xildhibaanada inay ka seexdeen, ay beledka iska galeen. Marka reer Shabeellow, jiifka laga kaco. Waana mahadsantihiin, waxaad noo keenteenna waa guul, waan idinkaaga mahad celiya.